Renderforest.com.
Oo droit de réponse waxaa jira ku yaroo baa jira Sweden, ummaddu laga wada yaqaano baa jira, oo faan badan laa jira, oo dabcan iska xanuunsanaa oo mar koomaa galay oo maskaxdiisu xitaa ayna fiicnayn, oo reer Sweden oo dhan way wada yaqaanaan wuxuu yahay, uu ka dhigan yahay. Dabcan anaguna si fiican baan isku naqaanaa oo sanad midaa taas ka hor galnay, si fiican baan isku naqaanaa. Xalay baan barnaamij bare la soo galay bay ahayd. Waxaan ka hadlaynay Cilmi odaygii Dabas weyne la odhanayo. Horta ninkaa yar waxaan leeyahay meesha gubanaysaan u sheegayaa, wuxuu ka xun yahay amba ay boog ku tahay waxa liideer u ah uu liider u sheegtaa Rabash iyo Cumar Cilmi Dabasweyne, oo ninkii 2016-kii xalaaleeyey doorashada Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa xalaaleeyey tii oo la ogaa in ay iyo santu ay lahayd slongo slongogayna uu dhigayay pas de CENI, pas d'élection. Haddii aan weyno guddida xorta ee xalaasha, ma fahantay, CENI-ga, Commission électorale nationale indépendante, haddii aan weyno doorasho ma galayno. Horta iyo xumaanta haysa ku jirta keer waa ka dee dabcan Rabash, ma fahantay, ood wada taqaantiin. Barnaamijkan beri inii soo wadaa ah mucaaridka oo dhan, ilaa Daahir Axmed Faarax baa ku jira, beritoole cokaartifa inii soo bandhigi doono. Wuxuu kaloo yidhi 2013-kii wiyasada soo galay, waxyaalo kaluu sheeg sheegayay, Xasan Madow buu sheeg sheegayay. Waxaan xaggaa ku cabayay waa kaafe. Ilaahay su aygaga dhigo $1, $1 haddii caloosheeda amba afkayga ay gasho oo xaaraan haddii ay gasho, Ilaahay sun ay kaga dhigo. Waxa weeye anigu mucaaridnimadan in badan baan usoo taagnaa oo Daar Axmed Faarax baan anu kusoo koray. Ninkaa yar hadduu kolley way maqli doonaaye, waruuna shaargareeya u geeya. Waxaan weydiisanayaa in qof kale oo maragana, ma fahantay, anigii isaga mucaaridnimadii Jabuuti ilaa 1992-kii ilaa maanta in waxa laga weydiiyo xisbiyada, xisbi walba waqtigii la sameeyey, liideeradii dadka khaayimay, bal deebaa noo sameeya aniga iyo isaga labadeeda midkay mucaarid kala yaqaan, ma fahantay. Dabcan wuu iska faham badan yahay, waxbaan dil iyo waxbuu idhaahdaa. Sweden oo dhanna way taqaantahay. Dad buu xitaa wuxuu ku sheegay khamri iyo maxay oo war anu haddaan nin weyn baan ah kuladaa baano 41 baanu galaya September. Haddaan afkayga ka hadlo iyo waxyeelada reer Sweden ay leeyihiin, haddaan afkayga ka hadle adiga kugu saabsan, anumaba hadleen baanu haddaan ahay, ma fahamtay? Taasi waa taa. Midda kale wuxuu yidhi oday adeerka ayaan soo dhigay. Waxaan halkan u fadhiyaa anigu Ilyaas Muuse Dawaalo ii dhow aniga oo in adeerkee rumaada inaanu halkaa warkiisa keenay yaan keenaa. Haddaad haysid qof ani ila qabiila oo ummadda khaayimay, in adeeru noo keeno, halkan noo soo dhig. Maxaad u qabeen? Nin keliyaata, oday keliyaataa jiray. Odaygaa in doorasho Ismaaciil Cumar lama gelin, beerdeedii buu baabiyey. Waxaa la yidhaahaa xamareeta la oranaya. Annagu xamareeto waxaan ku koondaanaynay exil inuu dir rabe ka iman baan ku koondaanaynaba, doorashona ma gelin. Laakiin meesha adi kaa gubanaysaan fahmaya waxa weeyaan waxa nacab leader ku ahaa oo leader ku ahaa Rabash, ninkii markuu président de fédération de footka footballka reer Jabuuti oo dhan way wada yaqaanaan, lacagtii fédérationka la baxsaday Canada la yimid ee Canada yidhi waa lay dilayaa, ee sidii lagu aqoonsaday, ma fahantay, ee lacagtii uu fédérationka uu ka dhacay, ma fahantay. War dadkan dee ani ay moodin, ma fahantay, siyaasadda Jabuuti kala garan waan kusoo koray, waan ku siyaasadda Jabuuti waa ka aqal badrada kaartisiis ka dhistay iskoolka kaartisiis bisaa u eegaya. Waxa oo dhan waan ognahay annagu, laakiin tiitaad ka gubanaysid baa nacab Rabash baa liider ku ahaa, ma fahantay. Iyo dee Cilmi Khayre oo taariikhdiisa markii hore ficneed oo siduu jaadka u iibinayo uun jabhaddii FLSsta galay, halkii laga qaaday Fanoos 5 sano lagu xukumay, kadib soo noqday intaasi. Okay, dee wuxuu ahaa liider, wuxuu ahaa nin eroyu ahaa dee zero bundo ummad doorashan dhan buu xalaaleeyey. Ilaa iminkana weli ummadda reer Jabuuti ugu maclin barnaamijka beri aan nii soo wadaa ah. Xitaa Daahir dembiguu naga galay annaga. Midda kalena waxaad ku mamarsiinaysay Daahir Axmed Faarax MRD. War anagu MRD ma nin, MRD waan haajirnay anagu. MRD ma nihin anagu. On a lancé notre propre parti politique, Parti du Réforme Démocratique. Maalinta la helo doorasho xalaala la helana aan ka qayb geli doono. Shakuur Metod waan ku salaamay. Dabcan asxaabta oo dhan waan wada salaamaya. Kolka ilmaadeen waxa weeyaan qofka aado caayin baad ka kaawadan karaysaa, ood kabiisa la wareegi karaysaa. Waxa weeyaan wax ninka yar waxaan ka codsanayaa anigii isagu Ma fahamtay? In meel lala wada fadhiisiyo siyaasadda Jabuuti wax lanaga weydiiyo. Isku sanadna waan dhalanay, isku sanadna iskoolka waa wada dhiganay. In wax nala weydiiya aniga isaga siyaasadda iyo mucaaradka Jabuuti wax lanaga weydiiyo. Dabcan walaalayaal, waxaan barnaamijka beri ay nii soo wadaa ah mucaaridka Jabuuti oo dhan ayaan xabad xabad u dul istaagayaa. Nin walba mucaaridka Jabuuti oo dhan ayaa qof qof baan beri barnaamijka aan soo diyaariyey baa ah taa ah. Wiilka yar, ma fahatay? Xanuun iska xanuun, wallahi wuu iska xanuunsan yahay, koomaa uu 7 sano ku jiray, ma fahatay? Wuxuu u haystaa siyaasadda qabiil buu haystaa. War aniga haddii lay soo sheego qof ani ila qabiila oo dadka dhibaateeyey, ma aamusa anu, halkaa baan soo fadhiista, waa kaa wadaya. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, cidda aad daafacaysid aag amba cidda aad ka seexan laaday marka la hadal qaado waa Cumar Dambas Weyne, ninkii xalaaleeyey Ismaaciil Cumar markii shanaad. Sidaa ninkii u xalaaleeyey waa nin hayaa fiidiyoyadii meentiinkii u dambeeyey. Bal keer wax baan u sheegay ay maqal inuu anu iga yidhi siyaasadda 2013-kii buu soo galay. Waxaan u sheegayaa meentiinkii u dambeeyey Cumar Cilmi Khayre Vietnamka xaafadda la yidhahday Berbele ku taalo ku dhigay. Saddex jeer buu dhaartay. Wuxuu yidhi wallaahi buu yidhi, wallaahi bilaahi buu yidhi, wallaahi saddex jeer buu dhaartay. Wuxuu yidhi: "Ismaaciilow, maanta haddaad tiaadi doorashadan waan helay, qofka ugu horreeya dhimanaya waa aniga." Iska daa haddaba dhimasho uu dhintee, maalintii afkiisa intuu 2 liira intuu saaray ayuu Beljiga tegay odayga. 2 sanuu soo fadhiyey, 2 sanuu soo fadhiyuu soo noqday. Wuxuu moodayaa inaan iloobeynu moodayaa. Weli haadaan noomuu macnayn, weli haadaan noomuu sheegin doorashadaa wuxuu ku galay, noomuu sheegin. Dabcan waad ogeedeen CDI ciddii samaysay. Sababta loo sameeyey laba arrimood bay ahayd. Waa britola waxaan oo dhan ini soo wada wadaa barnaamijka oo dhan. Kolkaa waxaa ninka kale waxaan ugu darayaa, mid kaleaan ugu darayaa, wiilka yar ee Sweden fadhiya qabiilka shafka u tumanaya. Intaad qabiil shafka u tumanaysid, waxaan ku leeyahay nin baa jira in adeerkaayo oo baraha bulshada maalin walba life soo taagan oo waxna siiyaay ayaa wax isiiyay kaawiyadeeyaay ciyaalkii waddankaan hee kaasi bal wax u soo aruuri oo bal wax si ninka weyn ee fadhiya 90-kaba Facebook ee wax isiiyada haya ee kaawadeeda haya. Hadday qabiilnimadu rug kaa tahay, war bal ninkaa hawshiisa gal baan ku leeyahay. Anigana waxaan kuu sheegayaa oo maanta kula hortaaganahay deebaa freeya labadeenna ah iyo nin siyaasadda kala garanayno halkaa inoo fadhiisto, su'aal alyaali su'aal si uuna weydiiyo. Ma fahanta? Ummadda reer Jabuutina ay saa inagu kala saarto labadeenna ciddii siyaasad maxaan ma fahantin meelahaabaad ka faantaa ma weliba kaaga darano, ma fahantay? Labadii biloodba mar buu Facebookiisa qarxiyaa. Kolkaasuu yidhahdaa Facebookii baa laga jabsay. Waa maxaa kugu jira Facebook lagaa jabsanayo? Maxaa kugu jira Facebooka lagaa jabsanayo? Waxaa kugu jira bal noo sheeg. Midda kale, xabadda kale doonaya inaan kugu sheego waxa weeyaan, Mamaasan nacayb hadduu kugu jiro waa adiga sida bare halka intood soo fadhiisatid u bareer Mamaasan Xasan Siciid baa dhalayo abtiyaashaa kama hadashid iyo 90-ka waxaan ka laalaada waayo. Bal ii soo sheeg wax maaquula ummadda loola yimaada. Laakiin hadduu cudur waa ku fahmaya xaggaad ka hadlaysid, waad xanuunsato, wax ka xanuunsanaysaa nacab kii eerooga ku ahaa mafahatay ayay bahdileen abtiyaashay, ma fahatay? Ay dee ka dhigeen dee wax macnin lahayn ka dhigeen, ay kaa wiideeyeen, ay bahdileen oo xisbi intay u sameeyeen iyo doorashada gal yidhi u fiirsada. Seedayay maalintii la sameeyey Aadan Rooble Cawaale, Alla u naxariistay, siyaasiyiinta Jabuuti ninka ugu jecel Aadan Rooble Cawaalo ahaa. Aadan Rooble Cawaala mikrofoonka qaato, wuxuu yidhi: "Waar hooy Cumar Cilmi Khayrow, waar centriste baanahay iyo dhexdhexaad baanahay, kaama socotee, laba mid baa teeraanka taalla," buu yidhi. "Suwaa waxaad la jirtaa dictateerka ina Cumar, suwa annagaad nala joogtaa." Ma fahamtay? Xaggaad ka bugtid baan fahmayaa. Xisbiga dhanaysaday Cumar Cilmi Khayre wuxuu ku soo galay bay ahayd centriste baan ahay. Centriste waa la wada fahmayo, dhexdhexaad baan ahay. Marka xaggaad ka xanuunsanaysaa taaya mid, laakiin anigu walaa furlo, I don't care, furlo waxba iga gelin. Qofka aan maqlo ani ila qabiili ee dhibaato ummadda ku sameeyaan maqlo waan kaa wadaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, adiguna waxaad daafacaysaa kii dalkan iyo dadkan bakhaayimay 2016-kii ee doorashadii bilaaseyniiga galay. Bilaahi calaykum, isku mid baan nahay? Masku meel baan joogsan karnaa aniga iyo adigu? No.
Weliba ka daranoo ku darsoo beri baan rabay inuu barnaamijka inaan niga sheekeeye, ma niga sii hor dhacaa ina Cumar Geele kaabaanigii demisaaskii uu la galay Cumar Dambas Weyne, ma faahantay? Uu la galay maalin keliyaatu u jawaabay. Ninkii xasuusan baa xasuusan ee de wax kala garanaya. War anigu akshiif baan nahay debi adeegii eeg. Maalin keliyaatu u jawaabay Ismaaciil Cumar Geele Cumar Dambas Weyne, wuxuu yidhi: "War odaygan meesha socsocda," buu yidhi, "waxbana ma qoro, waxbana ma akhriyo," buu yidhi. Bahdilaad intaasaa kugu filan. Waa taa waxaad ka bugtid cudurka aad mamaase u haysid, waa taabaan malaynayaa. Mamaasaka idhaleed sheegaysidna, war nina ma doorto qabiilka uu noqon doono iyo qabiilka uu dhali doono. Ma nina ma doorto. Haddaan qabiil dooranayo, Quraysh baan dooran lahaa. Ma fahmaysa waxa ku leeyahay? Laakiin cudurka ku hayaa taaya. War nin waxaan ka bogso, war waxaan ka weynow, waxaan ka weynow. Waxa weeyaan, war walaalkaa hadduu khaldan yahay, uu dal iyo dadba dhaco, been u sheegay, Guulaysiinbaan waa ku salaamay. Hadduu meel u sheegay, waa inaad ka hadashid ood runta u sheegtid. Laakiin adigu maxaad uqdada ku haysaa? Rabaash baa lacag ku rideen, rabaash oo xitaa il sait même pas écrire son nom. Waa ku fahmayaan, je te comprends, si fiican baa ku fahmayaa. Meeshaad ka xanuunsanaysid baa taaya, halkaad ka bogtid baa taasa. Da inaadeero maanaa rabaash kaa dhaliyey? No, rabaash anuma kaa dhaliyey? Kaama dhalin. Eroogi keliya ta eed lahayd maanaa 0 to 0 maanaa ka dhigay? No, anu kama dhigin. Ummadda reer Jabuuti oo dhan baa og. CDI laba macno u sameeyey Ismaaciil Cumar. Beri baan soo wadaa barnaamijka, Allah hadduu idhaahdo, ood ka boga doontid macaarid oo dhan, xitaa Daahir Maxamed Faarax. Mar baa jirta waqaalad naga galay ex prisonka iga hore. Anu imerdeen maahi. Ummaddu waa hore aan ummadda u sheegay 4 sano ka hor. Anagu on a lancé notre propre parti, Parti de Réforme Démocratique. Maalinta xisbi la furo xisbaantana ee dictateerka laga qaadana, xisbigaaga waanu ku haddaad Daahir u baahan tahay, dee waa kaa kale weeyaan. Laakiin dee Daahir waa ninkaas ka taqaantid, anugu aqaano ee ummadda wada aqaanaan debuka tarfantuskii sidaa usoo taagan ee jibinay. Ismaaciil Cumar ninka keliyaad ugu naco adduunka waa Daahir Axmed Faarax. Ninka keliyaatu ixtiraamana, hadda uu ixtiraamana waa isaga weeyaan. Waxaweyaan taasi waa maxa weeyaan? Waa qiimaha weeyaan. Wallaahi beenii ma sheegayo. Labada arrimood ninka ugu neceb yahay adduunka Ismaaciil Cumar Geele waa Daahir Axmed Faarax. Ninka uu ixtiraamana, muxuu ku ixtiraamayaa? Wuxuu ku ixtiraamaya ma garanaysid? Isaga noo ku salaam, dhammaantiin waa noo salaam. Nin maahin wax miyaaba la qaadan karayo maaha. Waa halkaa baan kala taaganahay anigiyo adigu, isku qiimo ma nihin. Weliba ku darso, adigu tu n'as jamais servi à ton pays. Weliga département dowlad kama maalin ma tu n'as pas servi, maad servi, t'as pas servi ta nation. Sharko Siciid waan ku salaamay. Waxaa haddaba uu daa inuu Cumar Daahir ku xislaam waa geesnimada, wallaahi. Laakiin dee inaad heerow, maxaad igu maagi? Ma anigaa rabaash kaa dheliyey? Orad Ilaahay canaano, Ilaahay baa kaa dheliyey rabaash. Ninkii lacagta fédération de footballka Jibuutiyaanka intuu dhacay Canada imtay, guriga kaartasiis ku yaala dhistay. Waa taa taariikhdaada. Nin keliyaata siyaasadda hadday noqoto odaygaa xamareytay oo weliba BRD-dii baabiyo Ismaaciil Cumar Geele lacag anu halkan baan ka sheegayaa, lacag qaatay baa jiray. Kiina annagu waxaan ku koondaanaynay exil, Jibuuti maba soo geli kartid baa kan anagu xamareytay. Bal Ilaah baa kugu dhaariyey, bal liiderkaaga keliyaata dee isagoo qaadka iibinaya u jaallaha iyo socday ee FLST galay, ma fahamta sida dhulka loola dhacdhacay eeg, ee loo bahdilay ee loo kaawiday eeg, fahmaysa?
Weli hadda soo taagan idaacadaha, soo taagan idaacada weliba aan naqaano, idaacada aan naqaano, Bukaaco aan naqaano, soo taagan. Wuxuu ka sheekeeyaa 77kii wixii ka horreeyey. War Dabas Weyno, taa waan wada ognahay. War waxaad inooga warartaa 2016kii sababtii ku gelisay inaad tartantid ee weliba aad ka tagtid slogongii badseni badelexo. War bal adeerkaa intaa inoo soo weydiiyey, bilaahi calaykum, kugu dheeraan maayo anigu. Adaa teeraankan iskeenay, dumarku uma jawaabo magar, laakiin nin hadduu isoo doonto waad iska garan, isagoo bilaadacasu soconaya. Weliba dee anu de sidaada caytami maayo, anuu fiican kula hadlaya, ku kaawidaynayaa, kabahana kaala hadhaya, suwaalkana kaa bixinaya. Bal waxa aan ku leeyahayna eg, waxaan kuu soo gaaray. Waxa aan kuu soo gaaray, waxa aan kuu soo gaaray labadeenna ninkii maskaxadiisa mucaaridnimo iyo halgan ay wax kaga jiraan aba la ogaadee. Weliba Cookaar TV kan meel kala tegaynaa, nin siyaasadda kala garanayna ina dhex fadhiyo, shan su'aal iyo shan su'aal uu ninkaa soo diyaariyey labadayna a ina weydiiyo, ummadda reer Jabuuti oo dhanna a ina dhegaysato. War inankan in adeerkaayo hoonan joogaa ku dhaamo, marna iska shaxaatamo oo iska dawarsada, marna furka tuuro idhaahdo waxaan wax sii shaqaynaya maya. Cabdikariim Aadan Sharaa lasoo sii taago, laakiin adigu waxaad ummaddii waan ka yarayne. Laakiin markuu qofka caynka oo kale afka kula soo galo, maaragtay, weliba cudurka kale ugu sii haystaan kuu sheegay, meel walbaan ka balookeeyey. Wallaahi waxa uu ku sheekeynayay ma soo dhegeysa. Niman Sweden joogaa iila soo hadlo, ii sheegay oo yidhi oo ii soo sheegay, war anigu anigaa kugu dhaartay, beedkayga xalaashiina waan joogaa, Ilaahay su iyo kansar aygaga dhigo, $1 uu talisku Jabuuti leeyahay calooshayda hadday gasho, Ilaahay kansar ay rido. Halka anigu kuu soo gaadhay waada. War siyaasaddu maaha wax la sameeyo, waa siyaasaddu waa iney, waa wax qofka ku dhex jirta, waa iney weeyaan. Sidaa hore aan kugu soo sheegayna, in adeero anuu Rabaash kaama dhalin, Dabas Weyne anuu kaama dhalin. Waani kuu sheegay taariikhda, waani taariikhda kuu sheegay in adeer ee kule kaabaanigii deeminsaaskii mar keliyaatuu Ismaaciil Cumar Geelle u jawaabay Dabas Weyne. Markaana muxuu yidhi? War adiga jaahilkeen meelaha socsocda buu yidhi, waxbana ma qori, waxbana ma akhriyo. Hadda xisbigana sigaa soo sameeyey, ka war waxyeelada aad xumaanta ka qaado oo kala taaya. Ani aygula duldhicin inaad erkaday, ani aygula duldhicin, maxaa ani igala duldhicay? Ani maxaa ii kaa keenay? Rabaash la hadal. War waan la bahdishay dhe, war ma noolin dhe, war qayrkee baan ka harnay dhe, war ka baxdha siyaasadda dhe. Sakariye waxa weeyaan, Sakariye Looro soo kale. War ma dhegaysantay anu wallahi Sakariye iyo niman saddex nin oo isku dhex joogaa weliba ila soo hadlo. Kii yaraa dee faanka badnaay, boosada badnaa, Axmed Diri elkiirka ahaada, ma garanaysaa? Labadii biloodba markuu joogay mar Facebookiisa intuu qarxiyo isagu walwaaka 20 sana Facebookyadaasa iska shaqaynayaan, ma intuu qarxiyo se ma fahmaysid, c'est pour attirer l'attention, ma fahmaysaa? War inaad erkaday, war faanka ummadda kala fadhiiso, war dumarka ula tag faanka, dumarka meelaha ugu waran, laakiin annaga aan lagu soo noqon meelaha iska walwala waxaad walwalaaqanaysid oo war waxbaan kuu sheegi halka siyaasadda wax yar kaaga sheegi. Toodii la soo hadashay baad iga tidi senteteedii bukaaciya ay sameeyeen ina Gulaalo taageer. Maxaan kaa yidhi? Dee inaadan ma soconaysaan kaa yidhi, waxayna ku soconayn baa kuu sheegay. Parti ayaa sameeya, nin siyaasadda, nin politicien ayaa sameeya parti. Bukaaca maaha politicien.
Ninkii kale iisoo sheeg, Sacad Muuse, wasiirka enerjiga ahaan jiray isbaa ee baaba'ay isagu. Haddaba waan usii sheegay, isna politician maahan ka yidhi, kuwan kalena politician maaha. Kol waxaa ka yidhi, war waxaan ahay meel hala warwareegaya, wax loo soo dhibe, wax shaqaynaya maaha. Ninkan minister enerjiga ugu daacsan oo dee lasoo kaawadeeyo, wasiirnimadii laga soo qaaday, kaasaa ugu daacsan, laakiin kaaca bay ka tucsanaysaa. Sidii aan kugu sheegay ma tahay? Ma noqotay mise ma noqon? Ma lagu kala tegay wixii? Haddaba siyaasad intaabaad ka joogtaa, intaabaad ka joogtaa. Waxaa tahay dhinaca siyaasadda dadka bukaaco aaminsan baa tahay. Bukaaco shalay u gabiyeysay Ismaaciil Cumar Geele oo u ducaynaysay, ninka daba taagnaa baa tahay. CTT kalaa la sameeyey. Ilyaas Xasan waa ka uu nool yahay, wiila soo hadlay, Gulaalowna taageer buuri. Inaadana waan ku taageeri lahaa baan kuuri Dagacami, laakiin siyaasi maaha. Waa ka siyaasi maaha baan kuuri, oo waxaan wax sii shaqayn doona maaha. Ma sii shaqaysay? Ma sii shaqaynday? Waa naqaanaa waxyeelada shaqaynaya iyo waxyeelada aan waxa ganmaya iyo waxa aan ganmayn baanu kala eeg. Bilaahi calaykum. Laakiin maanta mamaasaku heer waxay ku gaadhsiisay, waxaad moodaysaa malaha Rabash iyo Cumar Dabas Weyne inay mamaasako ay ka tucs. War mamaasa kama tucsadaan, waa Ismaaciil Cumar iyo Jaamaca Ligeela ka tucsadaan labadaani eryo. Xumaantan bal xaggaa ku gaadhsiisay mamaasan ag. Markaa wad aniga tiri dadka kale iska daayo, abtiyaashaa ka hadla. 90 kaba iyakaan ka hadlaa. Hadda bal eega inaad iska xanuunsan tahay ood beri kooma gashay dareer Sweden oo dhan xitaa si maxaan ku dhahdaye waxba ku balaayimaakada. Ninkii waxaad ahayd Fadxiyo Bukaaco liidar u qaatay aad wadahayd siyaasadda, halkaabaad ka joogtaa. Adiga ninka inaad arkaayo hoola fadhiya liidar u qaatay wataa. Haddaba matalaadiinu siyaasadiinu inigu waa intaa. Maanta hadday Jabuuti wax soo kordhaan ma macnayn kartid waxa ay waxa looga jeedo. Wallaahi ma macnayn kartid, ma oran kartid. Eg inaad hore meelaha ku warwareeg. Cumar Cilmi Dambas weynanaa dabcan waaran 5 sano u soo xirnaa halgankii calanka iyo xornimada lagu doonayay. Maxay soo qortay abtiyo Xasan ka Xasan Siciid Kaawiyada mare Idil Siciid Lorooye kaalaadu abtigaa kaawiyad mare. Abtiga waa kaa barre ku kari maysid. Abtiyaashii kaawiyad mare ka yar xagku ka soo boodaa taa ahayd. Haddaba eeg Xasan Siciid, haddii dad ummaddan iyo dadkan wuxuu dembi uga galanaya wax u yaala inigu ka hadla ama abtiga ka hadli maayo, laakiin Ismaaciil Cumar iyo nimanka kale ma maasan waan kaawadeynayaa dee. Mamaasanka Xasanka ma kaawadeynayo, waa abtiyaasha ku waay. Laakiin cawlkan tuugitee meelaha ka yimid maaragta aan garanayn dhaqankuga, ma fahamta? Shaqa kuma lihi anigu. Kolka ilmaadeera waxaan ku idhi weliba waxaa labadeena albirtar inoo noqonaya, balsaan kuu kaawadeynaya. Sakriye Siciid baa albirtar noo noqon, streamiyarkan lasoo shidi.